Gabaray, waxaa ogaataa haddaad qurux badantood kalsooni lahayn, ma qurux badnid. Okay, gabadha kaletana waxaan leeyahay, haddii aad caqli badan tahayd kalsooni lahayn, ma caqli badnid. Kalsoonida waa shayga keliya oo wax kastoo Ilaahay kuugu deeqay dhammaystira waaye. Sideedaba kalsooni haddaada lahayn, waxba ma tihid. Okay, kalsoonidaada marka maanta kalsoonidaasaa ku dhisi leedan kuu sheegaya, dhegeyso. Kalsoonidaada ha ka sugin qof bili aadan ah inuu compliment kaa bixiyo sida adiga u eg tahay. Ku kalsoonow waxaa tahay. Muraayad soo ma haysata, walaashay? Guriga tag, isku fiiri. You already know how you look, soo maaha? Tell yourself how beautiful you are. I know there is places aa ka qurux badan tahay. Jirkaaga waxaa jiro meelo aa ka qurux badan tahay dadka arkin, adiga soo ma arki kartid. Na hadday timo tahay istus, na hadday san tahay istus, na hadday indho tahay istus, na hadday qaar dambe tahay istus, na hadday horaad tahay adoo mataqaanaa adiga keligaa yah. Naya markaa labisataa ku idhaahday muraayad intaasaa u tagta, waxaa dhahdaa, "Subxaanaka yaa cadiim, yaa iga qurux badan! Alla Ilaahay muxuu iigu deeqay wax badan." Yah, listen, caqligii la isdheer yahay yah waxaa waaye Ilaahay qof kasteeto wuxuu siiyey wax asaga u gooni ah. Okay, laakiinse Ilaahay dadku wuxuu kusoo kala duway qofna inuu fariisto, is akhriyo, uu isbarto wuxuu yahay, uu markaas bulshada usoo bandhigo wuxuu yahay, quruxdiisa, karaamadiisa, sharaftiisa, kartidiisa, caqligiisa. Okay, qofna wuxuu ka sugayaa dadka dariiqa maraya iyo dadka oo la degan iyo dadka mataqaanaa nimanku la sheekaysta iyo gabdhaha nimankay la sheekaystaan iyo mataqaanaa dad asxaabta guriga la joogta soo booqatay buu wuxuu ka sugayaa inay kalsooni siiyaan. Oo si uga sugayaan, wuxuu maanta ka sugaya inuu dhaho, "Waxaa qabtay qurux badanta, saan waaye, waa qurxanta." You don't need that. Haddaa taa sugaysay, kalsoonida taa u taqaanid ma aha. Already waa inaa maskaxiyan u og tahay inaa adiga qurux badan tahay, inaa adiga karaamaysan tahay, inaa adiga sharaf badan tahay, especially markaad kasoo jeedid dadka Soomaalida ah. Soomaalideenna waxaa waa Ilaahay amarkiisa 55%, 55 waxaa ka samaysanahay dad negative ah. So adiga societygaaga hadduu u batay dad negative ah, ma waxaa ka sugaysaa qofkii negativeka asagaba isku kalsooneen inaad kalsooni ka raadiso? You are wrong, honey. Adiga kalsooni iska raadi. They're giving you bad energy ku siinayaan. Adiga qof markuu mataqaanaa, qof markay asaga kalsoonida ka maqan tahay, ha ka sugin inuu adig kalsooni ku siiyo. Wuxuu isku dayayaa qofkaas inuu adna kalsoonida kaa qaado because asaga kalsooni la'aan ah. Okay, weligaa ma aragtay laba gabdhood oo qurqurux badan oo kulli dadka wada qurux badan yihiin, samaha? Okay, laakiin waa la kala qurux badan yahay. Gabar aad u qurux badan oo jir aad u qurux badan leh ayaa dhar aad u qurux badan leh soo gashanayso. Gabar kaleeto iska normal oo dadkeeda iskaga jirtana dhar bay iska soo gashanaysaa iska caadi ah. Gabadhaas dharka caadiga soo gashatay oo saa u laafiyoonayso, wallaahi waxay soo jiidanaysaa wax allaale iyo waxa jidka marayo bay soo jiidanaysaa. Why? Because energygeeda, confidencegeeda dadka soo jiidanayo. Midda kale quruxda badan confidence ma laha because she's waiting for people inay dhahaan, "You look beautiful, you are." Listen, you are beautiful. Haddaada adiga saa isku dhihina, noolo kugu dhahaya ma jirto. Okay, kalsoonida aday kaaga bilaabataa, adayna kugu dhammaataa. Qofkaa tahayna adigaa faynuusta iska dimin kartid, adaana isku daari kartid. Ha ka sugin qofnaba inuu adiga faynuustaada daaro. Caqligaa laisdheeryahay, kartidana waa lagu kabaa. Okay, nayaa, ka kac meesha, kac, ha ii fadhin aniga, nayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walahi anigoo gym soo aadayaan meeshaan waxaan ku arkay qof asxaabteyda ka mid ah oo isoo weydiiyey, waxaa kasoo hadashaa gabdhaha, wiilasha gabdhaha ku danaysta oo qurbaha inta tago guurkan aan u jeedina gabdhaha, micnaha in ayaga qarash gareeyaan rabo oo mataqaanaa gabdhaha ku danaysto. Horta meeshaan gabar bisa laguma danaysto, wiilasha waa lagu danaystaa, to be fair. Micnaha waana wax societygeena Soomaalida labada dhinacba ku badan waaye, inkastoo gabdhaha u yar badan yihiin xoogaa in la xumeeyo. Laakiin ani hal gabar, aniga wiilasha tooda mar kaleetaa kasoo hadli doonaa. Laakiin hadda gabdhaha lagu yiri moogtahay gabdhuhu qofkan asxaabteeda ka midka uu mataqaanaa uu gacanta ku fiiqay, gabdhahan ka hadlaya. Marka horta gabaray, haddaa nin Soomaaliyeed aa guursanaysa ama nin kasteetaba aa kasoo guursanaysa Afrika aa kasoo guursanaysa, anigu waa kasoo guursan baan ku dhihi lahaa. Kow waa aniga tayda.
Laakiin haddaad ka maarmi weydo oo Ilaahayba kuu qaado inaad kasoo guursato, walaale macaanay, kasoo guurso nin jeebkiisa ah is leedahay. Xitaa hadday shaqa la-aan kugu dhacdo adoo America joogtid ama Canada joogtid ama Australia joogtid ama adduunka meesha doonta ka joogtid oo westernka ah, hadday shaqa la-aan kugu dhacdo, ilmihiisana wuu biilan karaa, adna wuu ku biilan karaa asoo Afrika joogo. Kaas guurso. Waay aan kuu leeyahay? Because kaas xitaa hadduu kugu xumaado, nin oo culays ku dul saaray ma aha. Dee waa qofaa ka samri karto. Ilmana Ilaahay waa kaa siiyadee, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ninka ilmihiisa asagoo Afrika jooga soo biilanayana, asagoo Maraykan kula jooga ama Canada kula jooga, walaalay, ma biilan weynayo. Taas maskaxda gasho, hadduu Ilaahay soo hadiyo waay. Tan kale, ma sameynaysid soo maaha, oo ninkii nin faqiir absan guursanaysaa soo maaha? Horta waxaa ogaataa ninka faqiirka ah inuu baasaboor le ka daba ordaayo. Kow, waa inaa markaas ku qanacdaa, xumaan hadday ka imaato iyo samaan hadday ka imaataba, waa inaad diyaar u noqotaa. Okay, ani marka waxaa ku ilaa haddaaba wiil aan waxba haysan aad soo guursanaysa, maaragtay, hal wax samee: adiga lacag aruurso, daf inta ka dheh, Soomaaliya aad, business samayso, abuu halkaana ka shaqaysanaynaa dheh. Markuu meeshaas 7 sano, 8 sano u joogo oo qofka aa barato dhiib dhaan wuxuu yahay, yah, haddaa rabto go-aanso inaad soo qaado. Haddii uu dee ilmana aa u dhasho, ila ilmahaaga baasaboor hadday haysatay, baasaboor ay ku qaadanayaan, mogtahay. Adna meesha ka shaqaysanaysaa, ninkiina wuu kula shaqaysanaya, mogtahay. Hadduu iswaalwaalana, waxaa dhahdaa dee awalba alxamdulilah, Ilaahay ilmaha iga siiyey, dee haddana abuu macaana dhib ma lehe, magaaladaada hore u raacdheh. Haddaa rabtana ilmahaaga keenso ayagoo baasaboor ku wada haysta. Haddaa rabtana naag business girl aa tahay, meeshaada joogo, dee Ilaahay wixii kaloo ku siinayo mataqaanaa kasii ambaqaado, sii guurso waxa sii guursan karta. Laakiinse labadaa option, gabaray, mid uun samee. Haddaad sameyn weydo somaa, dhagaha cub gashato, wax allaale iyo wixii dareenkaaga hore oo waa ku jeclaa, waa ku jeclaa, waa ku jeclaa, adiga kaama seexdo, balaayaa tahay, kanaa tahay, dareenkaaga hore markuu ku qaado, hoogayo ba'aydaada dambe u dulqaado. Simple and clear. Ha ka calaacalin, ha ka qoomamaynin. Waxaa dhahdaa meeshaan waan ku galay waxaas, adoo mentally prepare ah gal oo diyaarsan, dhib ma laha dheh, waa ku talagalay, waa igu dhacday, waana aqbalay dheh, hore uga soco. Marka ani kolley waxaan geli lahaa gabdhaha ah ama nin financial freedom, micnaha jeebkiisa fiican yahan guursan lahaa haddaan idinkeyga ahay, ama Soomaaliya kamaba soo, Africa kamaba soo guursan lahayn hadday ii suurtagalayso, amaba dee naag business le aan noqon lahaayo, Afrikaan dhihi lahaa, kaale xaaji, bartaanaan ku shaqaysanaynaa, yaa la gaadayaa, aniga maaha.